Hagaag, haddii aynu halkaas uga nimaadno dabcan Qatar iyo dowladda Soomaaliya, markana warbixin ka duwan warbixinadaasi haddii aynu aadno. Warbixintan ayaa dabcan waxa ay ku saabsan tahay siyaabaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay u adeegsadaan qabaa'ilka ama qabaa'ilada kala duwan ee dabcan deegaanada Soomaaliyeed gebi ahaanteedaba ka jira. Sakariye Xasan Maxamed oo ah taariikhyahan Soomaaliyeed, qoraa iyo sidoo kale suxuufi iyo sidoo kale geefane deegaan, waa aas-aasaha iyo hirgeliyaha barnaamij lagu magacaabay Litacaarafu, kaasi oo ah mid soo bandhigaya sooyaalka qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxa uu midba midka kale kaga duwan yahay dhaqan iyo dhaqashada xoolaha iyo si guud deegaamaysigaba. Sakariye ayaa dabcan waxa uu muhiimad gaara siiyey in bulshada Soomaaliyeed uu ka wacyigeliyo hanaanka ay hadda u adeegsadaan qabaa'ilka iyo sidoo kale hanaanka uu yahay in qabaa'ilka dabcan loo adeegsado, iyadoo oona Alle subxaanahu watacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay, isagoo tilmaamay in ay tahay keliya in la isku karaameeyo, dabcan dadka qoysaskooduna ay isku gartaan. Haddaba warbixin gaara ayay RTN ka diyaarisay, dabcan dadaal badanna uu ku bixiyey waryaha dabcan haddaba ila jooga Cayduruus Maxamuud Iimaan oo isagu si gaara warbixintaasi usoo diyaariyey. Kusoo dhawaada.
Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Fanka oo qura ayaa ahaa meesha aan lagu soo hadal qaadin magacyada qabiilka, laakiin marka aad dhegaysanayso heesta Caawa Cajiinka Anaa Kaa Qasa oo ay wadajir ugu luuqeeyaan Sharma Boy iyo Nini Dance, waxaad ogaanaysaa in fahamka iyo isbarashada uu fanka u yahay udubdhexaad.
Anina abow Sharma Boy adaa ku aaminay eebow iga doona ehelkayga waa Abgaal orod hadda aad aadayawa.
Waa tallaab ku dhac ah, waayo ma jiro eray kale oo lagu qeexi karo sheekada soo aadan, sababtoo ah wax u muuqda dhif iyo marla arag ka hadalkooda hadda waxay u egyihiin arrin iska caadi. Mana ahan wax kale ee waa falanqaynta qabiilada, qaadaadhigista sooyaalkooda iyo waxay inta kale uga soocan yihiin dhaqan ahaan iyo dhul ahaan. Markay timaado saxaafaddana waa kaaf iyo kala dheeri. Balse hal wariye ayaa ku dhiiranaya inuu jebiyo aragtida ku aadan qabyaaladda iyo Soomaalida, wuxuuna tan iyo bartamaha sanadkii hore ku jiraa howlgal warbaahineed oo uu ku doonayo inuu ku jiheeyo cuquusha jiilka maanta. La kulan Sakariye Xasan Maxamed oo loo garan og yahay
Zaki Hiraale, asaasaha iyo soo saaraha barnaamijka Litacaarafu.
RTN waxay kulan gooni ah la yeelatay ninka barnaamijka Litacaarafu hindisay ee ugu magac daray fariin Soomaali weyn oo dhan ka wada dhexaysa. Laakiin maxaa hadda ku soo beegay? Muxuuse muhiim ugu arkay?
Marxalad ka duwan runtii way soo martay oo ay ugu weyneyd waqtigii SYL u dagaalamaysa gobonimada, oo si yacni dadka loogu beero daljaceylkii wadaniyadda iyo qarannimada, yani la diiday in maaragtay qabiil oo dhan lasoo hadal qaado. Waxaa xigtay in waqtigii dowladihii rayidkii wixii ka dambeeyey iyo dowladdii kacaanka si gaara in yani iyadoo laga dabaaqtamayo tii hore, dowladduna ay dagaal maaragtay yani qaawan ku iclaamisay qabyaaladda, ay diiday in dadku ay qabiil ahaan isku sheegtaan. Walidalik yani heer waxaa la gaaray markii la yidhaahdo hebel hebel oo asal ahaan jiray Ogaadeen ama ahaan jiray Shiikaal, iyadoo runtii aan la doonayn in afkan laga sheego, at the same time la rabo in qofka hubiyadiisa iyo hebtiisa la ogaado. Marka wixii ka dambeeyay runtii waxay ahayd waxaan lagu heshiin karin. Soomaalidu asalba yani dhibaatada waxay ka haysatay qabyaaladda ee ma ahan qabiilka.
Tan iyo sanadkii tegay baraha bulshada Soomaalidu isticmaasho sida Facebook, YouTube iyo TikTok ayuu fariimihiisa ku gudbiyaa. Shaqadii uu kelinimada kula kowsadayna hadda waxay soo jiidanaysaa indhaha wariyaasha kale oo ku dhiiranaya inay kala qayb noqdaan, oo sida uu qiray shalay kula yaabanaa ficilkiisa ula muuqday mid aan loo baahnayn.
Haddaad rabtaa in dadkii maaragtay walaaloobay ee shalay isku dagaal qabiilka aad mar labaad soo kicisaan, laakiin mar walba ay fariimaheenu si fiican u maaragtay dhegeysteen oo ay barnaamijka la jaan qaadeen, qaar badan waxaa usoo baxday in waxa aan doonaynaa ay tahay walaalnimo iyo wax wada qaybsi iyo isbarasho. Soomaalidu waxay tidhahdaa barasho waa maalin, baxnaan waa boqol.
Saki Hiraale oo sidoo kale ah wariye iyo qoraa wuxuu barnaamijkani u ahaa sidoo kale tajriibo shakhsi ah. Isaga oo yar ayay waalidkiis ku dhinteen dagaaladii dalka ka socday oo qaarkood kuwa beeleedyo ahaa. Hadda wuxuu aaminsan yahay inaysan jirin sabab looga sii cabsado qabyaaladda. Fariinta barnaamijkiisa Litacaarafuuna ay iftiiminayso cagsiga qabyaaladda.
Barnaamijku shalay haddii uu u muuqday mid aan maarata aan socon karin, mid yani somehow maarata ay ka qabaan xasaas ka qabaan, maanta wuxuu u muuqdaa mid inta keliya u arkaan in yani weji cusub iyo iftiin cusub uu u furayo yani Soomaaliyada cusub ee maarata hana qaadaysa 30 sano kadib burburkii dalka.
In si dhab ah loo fahmo wixii ku dumay qabyaaladda iyo dagaaladii sokeeye waxay keenaysaa in gacmo furan ay bulshadu ku soo dhowayso fariin walba oo dhadhan walaalnimo iyo tu Soomaalinimo ka turjumaysa. Barnaamijka Litacaarafuna waxaa loo arkaa mid kaalin caadiyaal kaga jira halgankaas oo wakhtigii loo baahnaa ku soo beegmay.